Wadaadku wuxuu rabaa inuu dadka wacdiyo, wanaagga u sheego, wixii xumaana dadka ka reebo. Waxaan ka hadlayaa wadaadka maanta. Weliba wadaadadu iskuma jiraan wadaad beenaalaha. Wuxuu doonayaa inuu dadka wacyigooga dhiso, dadka wacyigooga wax ka bedelo, isagoo arkaya in wacyiga bulshadu uu hooseeyo amba bulshadu wacyi ahaan ay lumeen, in bulshadu wacyi ahaan lumeen, isagoo u arkaya ayuu doonayaa inuu dadka wacyigooga dhiso. Laakiin runtii waa wax aada loola yaabo, isagoo taasi raba inaanu wacyi ahaan dhisnayn isaga qudhiisa, isaga taasi doonaya ayaan wacdi ahaanba dhisnayn oo aan garanayn kaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa, kaalinta uu bulshada ugu jiro iyo mas-uuliyadda saaran, kaalinta uu bulshada kaga jiro iyo mas-uuliyadda saaran. Marka waa in la isweydiiyaa wacyiga bulshadu sida uu yahay maanta. Maanta waa sidee wacyiga bulshadu? Wacyiga wadaadkuna waa sidee? Waxaynu ku ogaanaynaa wadaadku siduu uga jawaabo hadba wacyiga bulshadu heerka uu taagan yahay amba halka uu marayo, siduu uga falceliyo ayaynu ku ogaanaynaa wacyiga wadaadka. Haddii la iraahdaba wacyigii bulshada ayaa lumay amba wacyi bulsheed baa lumay oo bulshadaasi dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo anshaxii bay garab mareen oo ay weydaarteen, haddii la iraahdo maxaa sabab u ah oo la odhan karaa waa sababta ugu weyn ee ka dambaysa in wacyiga bulshadu saasi uu noqdo, in wacyiga bulshadu uu noqdo mid luma? Waxaa sabab noqon kara waa fahan daro. Dadkii marka hore aan fahminba qiyamka, akhlaaqda iyo diinta. Marka arrinku wuxuu ku soo noqonayaa wadaadka, in wadaadku beerta ininiheeda uu isagu lahaa, beerta mira dhashay ininiheeda inuu isagu lahaa ayay noqonaysaa, oo wax wadaadkii dib ugu soo laabanaya. Hadba dadku siday diinta u fahmaan ayuunbuu wacyigoogu noqonayaa. Hadba fahankooga diintu inta uu ku eegyahay ayuunbuu wacyiga bulshaduna ku eekaanayaa. War wacyigu maaha xeer ciqaabeed, wacyigu maaha xeer ciqaabeed la fulinayo, xeer ciqaabeed la fulinayo maaha. Wacyigu akhlaaq iyo anshax ayuu leeyahay. Hannaan akhlaaq iyo anshax leh in loo gudbiyo ayuu u baahan yahay. Maaha xeer ciqaabeed la fulinayo. Wacyiga bulshada si kor loogu qaado maalin iyo waqti cayiman in laga hadlo kuma eeka, kumana koobna. Hadduu jiro wacyi bulsheed oo lumay, waxaa sabab u ah fahan la'aanta diinta iyo sida aad diinta ummadda u fahansiiseen. Wadaadow, waa inaad idinku dib ugu noqotaan wacyigiina oo aad iskobcisaan si doorkiina ama kaalintiina iyo mas-uuliyaddiina u garataan. Haddaan sidaa la yeelin wadaadow, wacyiga bulshadu sidaa ayuu ahaanayaa, waxna iskama beddelayaan. Wacyiga bulshaduna waqti kuma xidhna, waqtina kuma eeka. Waxaan la hadlayaa culimada ka hadlaysa dabaaldegyada iyo munaasabadaha.
Marka waxaa isweydiin mudan, sideebaa wacyiga bulshada kor loogu qaadi karaa? Waxaa wacyiga bulshada kor loogu qaadi karaa waa inaad adigoo wadaad ah waxaad isweydiisaa waxaa sababay inay ummaddu laba koox u qaybsanto, koox fanaaniinta iyo abwaanada raacda iyo koox masaajidda ku jirta oo idinkayda raacday. Maxaa sababay in koox walba kooxda kale u aragto kuwa iyaga ka liita ama ka hooseeya nolol ahaan iyo dhaqan ahaanba? Maxaa sababay in ilmaha yar lagu uleeyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala? In ilmaha yaree malcaamadda qur'aanka loo dhigayo in qur'aanka lagu uleeyo maxaa sababay? Kitaabka Ilaahay waa dastuur ilaahiya, iyadoo ahayd inaynu barno fikirkiisa iyo fahamkiisa si aanu wacyigiisu u lumin oo arrintan iminka aynu ka hadlaynaa ayna u dhalan. Markaa waxaan odhan lahaa wadaad beenaalaha, wadaadadu iskuma jiraane, wadaad beenaalaha, markaad manaabiirta ummadda wacyiga uga sheegaysaan ugu yaraan cadaalad sameeya, caqliga bini'aadamkana ixtiraama, wax walbana sida uu yahay uga warrama, waxna ha ku darina. U fiirso, waxna ha ku darina, waxna ha ka dhimina oo ha ka gaabinina. Wax walbaa sida uu yahay u sheega idinkoon waxna ku darayn waxna ka dhimayn. Siduu Raxmaanku idinku ogyahay wax u sheega, sidii inaad jiiftaan furaashka geerida, oo ummadda yaqiinta ha ka dilina. Yaqiinta ummaddu way burburaysaa marka wax aan diin ahayn diin looga dhigo, marka xorriyaddoodii bini'aadantinimo laga qaado ee diintii lagu adkeeyo oo xabsi lagaga dhigo, marka diintii Ilaahay lagu koobo fatwo iyo faham wadaad oo xaqiiqada biyo kama dhimcaanka ah looga dhigo, iyadoo diintu intaasi ka ballaaran tahay. Waxaa halkaasi ka soo baxaysa ummad aan fikirin, waxna isweydiinin, oo aan xor ahayn, oo maskax ahaan xidhxidhan, caqliyaddoodu xidhxidhan tahay oo caqliga maxbuuska ah, waxba isweydiin karin. Wadaadka haddii wax la weydiiyo ay agtiisa ka tahay xadgudub, in wadaadka wax la weydiiyo agtiisa xadgudub ka noqonayso. Haddii wadaadka la yidhaahdo uu qaldan yahay oo qaladkiisa la sheego, uu arkayo in wadaadka la maagayo amba wadaadka la dhaleecaynayo oo ceebaa laga sheegayo oo la aflagaadaynayo. Markaa wacyiga bulshadu wuxuu ku xidhan yahay hadba sidaad diinta dadka idinku fahansiisaan, hadba fahanka bulshadu sida uu yahay, siday bulshadu diinta u fahanto. Waxa markii la fahmo ayuunbuu dhaqan geli karaa. Waxa markii la fahmi karo ayuunbuu dhaqan geli karaa. Haddii bulshadu noqoto bulsho diinta ka haysatay fahan sax ah oo xaqiiqa ah, waxay noqotaa bulsho anshax iyo akhlaaq wanaagsan ku suntan oo ku tilmaaman oo ku sheegan. Waxay yeelataa anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Fahanka wanaagsan ay bulshadu u leedahay diinta amba ay diinta ka haysato waxay abuurtaa akhlaaq iyo qiyam ummadeed.